Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada casharkeenii Baro Diintaada qeybta saddexaad. Hore waxaan usoo baranay qeybo ka mid ah casharkeenan. Run ahaantii qofka muslimka ah waxaa laga doonaya inuu yaqaano cibaadaadkiisa waxyaabaha ku tacalluqa. Waxaa hadda ka hor dhacday nin ayaa wuxuu tukanayay 90 sano. Maalinka dambe wuxuu u yimaaday nin sheikha, wuxuu ku yidhi: "Sheikhow, markii aan sujuudo waxaan sujuudo anaa wejigayga daboolan yahay oo halkan wejigayga ay xiran tahay." Nin kalea wuxuu u yimaaday aan nin sheikha, wuxuu ku yidhi: "Sheikhow, markii aan janaabada ka qubaysanayo waxaan qaataa saabuun iyo maris iyo waxyaabahaasaan qaataa." Gabar kale waxay u timaaday nin, waxay ku tiri: "Sheikhow, markii aan ka qubaysanayo qubayska waajiga oo xaajigayga aan la soo seexday kabacdi aan inta qaarka dambaa waa iska dhaqaa iyo intii mataqaana waxay iga gargaareen." Waxyaabaha dhammaantood waxay ku tusinayaan qof hadduu jaahil yahay oo jahli ku sugan yahay, uusan wax aqoon ama wax cilmiga diintiisa cibaadadiisa uusan u lahayn, inuu ku sugan yahay hog iyo halaag. Ibnu Zubaydkana wuxuu odhan jiray: "Kullu man biqayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa taqbalu." Qof kastoo camal falaya wuxuusan cilmi u lahayn waa lagu celinaya. Haddaba salaadaada iyo salaad iyo sakadaada iyo waxyaabaha maalin walba aad samaynayso iyo qubayska kugu waajibay aan haddii aadan cilmi u lahayn, waxaad ogaataa inaan Ilahay isu kaa aqbalayn. Haddaba haddii su-aal yar aan ku weydiiyo, haddii aad damcdo inaad shaqo doonato oo kambani shaqa u doonato, shaqadaas adoo aqoon u lahayn ma doonan kartaa? Su-aashu waa maya. Xitaa waxyaabaha ugu yeera haddii aadan aqoon u lahayn shaqa aan lagu siin mahayo. Haddaba Rabulciise ka waran, Ilaahayga khalaqa samaawaati walarda wamaa baynahumaa ayaad maalin wax la hortaagan tahay waxaan cilmi u lahayn, waxay ku ansaxayaan, waxay ku burayaan aqoonaadan u lahayn. Qiila iyo waqaala, hebel baan waxaan kasoo maqlay saasaan aan taqaanaa salaada loo tukada ama saasay ku ansaxda, ama cilmu aan udunayn wax aad kasoo maqashay inaad maalin walba Ilahay la hor istaagto oo waxaad u foolxun. Haddaba maanta waxaan baran doonaa cashirkeennii Baro Diintaada qeybta saddexaad. Buugga aan ka dhigo casharkan oo la yidhaahdo Baro Diintaada, run ahaantii waa buug ku qoran luqadda Soomaaliga ah, waana buug laga soo ururiyey fiqi aad u fara badan iyo kitaab, waana soo ikhtisaariyey si qof kastoo muslim ah uu cibaadadiisa cilmigeedii barashadiisa ugu fududaato. Buuggana waad heli kartaa, si fudud baad ku heli kartaa adiga igala soo xiriiraya lambarka shashada kaga muuqda. Waxaan ku leeyahay walaashaydan, walaalkay qaaliga ahow, aan adduunkan waxa loo joogaa waa in Ilahay la raali gashaa. Si Ilahay loo raaligeliyana waa inaan naqaanaa Ilahay waxaan ku raaligelin lahayn. Haddaba aan gudagalna casharkeena maanta. Casharkeena maanta su-aasha 37aad waa: imisa shuruudda sujuudda? Sujuudda maalin walba aad sujuuddo intee shardi baa loo xiraa? Jawaab: shuruudda sujuuddu waa toddoba shardi. Toddobada shardi mid ka mid a haddii lagaa waayo, sujuuddaadu ma ansaxayso. Kow, waa inaad ka sujuuddaa toddobada xubnood. Labo, waa inuu wejigaagu faydan yahay. Saddex, waa inaad ku xajisaa meesha aad ku sujuudayso wejigaaga. Afar, waa inaadan waxaan sujuud ahayn aadan wejiga dhulka u dhigin. Shanaad, waa inaadan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqahaya. Lixaad, waa inaadan qaarkaaga dambe aad ka hormarisaa qaarkaaga dambe. Toddobaad, waa inaad ku xasishaa. Haddaba sujuuddu waxay leedahay toddobadaas shardi. Haddii mid ka mida laga waayona, sujuuddaadu ma ansaxayso. Haddii sujuuddaadu ansixinna, salaadaadu ma ansaxayso. Kow, waxa ugu horeeyey waa inaad ka sujuuddaa toddobada xubnood. Toddobada xubnood waxay kala yihiin wejiga kow, labada calaacalo saddex, labada low shan iyo labada lugood farahooda. Toddobada xubnood mid ka mid a haddii aadan ka sujuudin, salaadaadu ma ansaxayso. Waxa ugu horeysa sujuudda waa wejiga, labada calaacalood, labada low iyo labada farood. Midda labaad waa inuu wejigaagu faydan yahay. Haddii wejigaagu uu xiran yahay ama daboolan yahay ama mara kaa saaran tahay, run ahaantiina waa meelaha ugu badan oo dadka Soomaalida ah markay sujuudayaan ama salaada ay ku jiraan waa meelaha ay khaldaan oo kale. Waxaa kastaa oday 90 jira oo koofiyad halkan u xiran tahay sujuudahayana. Waxaa kastaa qof halkan wejiga u daboolan yahay sujuudahayana. Waxyaabaha maanta jahliga faafay ka mid ah qofkii wejigu faydan yahay inuu iska sujuudo. Sidoo kale waxaa la sheegayay gabdho ayagoo indhashareeran tukanaya oo markii la weydiiyo la yidhaahdo cambro.
Kugu dhaco wejigaaga u fiidi wey? Waxay odhanaysaa, aan anigu rag ajnabiga ila jooga, aan sidaa darteed ma sujuudi karo. Taa waxay ku tusinaysaa gabadha inay tahay gabar jahligu uu degay. Haddaba sujuuddu waxay leedahay 7 shardi. Ka labaad waa wejigaaga inuu faydan yahay. Wejigaagan ilaa halkaas hadduu mara saaran tahay ama koofiyad saaran tahay ama wax kala saaran tahay, waxaad ogaataa salaadaadu waa hal bicaad lagu lisay, wax ajir ka heli maysid, bal dembi baa lagu qorayaaba. Saddexaad waa inaad ku xajisaa wejigaaga dhulka. Haddii aad ku sujuudayso shay buushbuush oo kale ama shay diismay oo kale, waxaa lagaa rabaa markii aad sujuudayso in aad wejigaaga ku xajiso meesha, xoogaa kusoo xajiso si uu culayska u gaaro wejigaaga dhulka u gaaro. Haddii joodar aad ku tukanayso kale ama shay xoogaa buushbuush oo kale, waxaa kugu waajiba in aad wejiga dhulka ku xajiso ilaa wejigaaga culayskiisu shayga meesha ilaa uu is gaaro. Haddii aad saa iskaga saarto oo dhug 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 ka siiso, salaadaada ma ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa markaad sujuudayso koorta wejigaaga inuu faydan yahay oo wejigaaga uusan wax maraa saarnayn. Midda saddexaad waxa weeye inaad wejigaaga ku xajiso dhulka oo xoogaa culayska wejigaaga aad kusii xajiso, aadna ku xasisho oo saa markaa u saadho aadan daqiiqada ka soo celine aad xoogaa u kaadiso. Midda afraad waa inaan u sujuudin waxaan sujuud ahayn. Maxaan ka wadaa? Tusaale kale, markaa samic Allahu liman xamda tiri, adoo iska taagan waxaa aragtay waxa kugu soo ordaya oo kugu dhacaya. Wixii markay kugu soo dhawaayeen ayaa daqiiqadiiba sujuuday oo dhulkaas ku dhufataa. Markii dhulka aad gaartayna waxaa tidhaahday, awalba horaan u socday oo waa sii sujuudayaa, si ay ninka dadka oran jireen turaan tur, awalba horaan u socday. Haddaba markaa ansaxaysa taas ogow, waxaa lagaa rabaa wax aan sujuudda ahayn in aadan usan hooban. Haddaa aragto dhagax kugu soo socdo ama xabad aan wax korkaaga maraya oo aad haddaa baqdo aad dhulka isku dhufato kale ama aad tiraahdo daqiiqada aad ka sujuudday waxaan oo kale, markaa ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa wax aan sujuudda ahayn in aadan usoo hooban. Haddii aad aragto qarax korkaaga maraya oo kale, aad tiraahdo ka gabo oo horey aad isu sujuudho, markaa ansaxayso sujuuddaasi. Lixaad waa inaadan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqahaya, waana meelaha ugu daran oo dadka inta badan ay khaldaan oo kale. Shanaad waxayna leedahay waa inaadan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqahaya. Tusaale, go' weyn baa qabtaa ama xijaab weyn baa qabtaa. Markii aad sujuuddo, shaygaani hadduu kaa hormaro ayuu wuxuu mataqaanaa ku daadanayaa dhulkii ayuu gaarayaa. Kabacdi waa ka daba tegaysaa, adiguna waa ku sujuudaysaa oo kale, ma ka ansaxayso. Haddii shay dhaqdhaqaaqaya aad ku sujuuddo, tusaale ahaan oo kale meesha aad ku sujuudayso kale maraa taalla, maradaa mar way kacaysaa, mar way dhaqdhaqaaqaysaa, marka adigu dhaqdhaqaaqaysaa, marka ansaxayso. Lixaad waa inaadan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqaya. Waxaa lagaa rabaa shay aan dhaqdhaqaaqay inaad ku sujuuddo. Haddii go'aagu yahay go' aad u weyn oo uusan ku raacraacin oo kale, markaa kacdo kuma raacayo, markaa fariisato kula fariisanayo, markaa istaagto kula istaagi mahayo, waa caadi. Laakiin waxaa lagu diiday inaad ku sujuuddo shay dhaqdhaqaaqayo oo kale. Xijaabkaga markii aad sujuuddo hadduu kaa hormarayo oo meesha aad ku sujuudi lahayd uu saas mataqaana iskugu kala bixinayo, kabacdina aad ku sujuuddo, markaa ansaxayso. Ee waxaa lagaa rabaa shay aan dhaqdhaqaaq inaad ku sujuuddo. Hadduu xijaabka kaa hormaro, waa inaad xijaabka iska qaadaa. Marada adiga ku xiran oo kula dhaqdhaqaaqaysa, kula dhaqdhaqaaqaysa, kula dhaqdhaqaaqaysa, kuma sujuudi kartid. Waa inaad ku sujuuddaa shay aan kula dhaqdhaqaaqayn. Midda lixaad waa inaad qaarkaaga dambe ka kormarisaa qaarkaaga hore. Waa si aan wada naqaano, qof markuu sujuudo qaarkiisaan hore hoos bay aadaysaa, qaarka dambena kor bay aadaysaa. Ee haddii aad sinto ka waran, dhabarka haddaad saa u sinto ka waran oo aad saa u sujuudidba, haddii aad saa u sinto qaarkaaga markaa ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa in madaxaagu hoos jiro, aan dabadana kor jirto oo aad kala hooseyso kale. Marka haddii aad dhabarkaaga iyo madaxaaga sinto markaa ansaxayso. Waa in dabadaada kor ay jidhaa, madaxaagan hoos u jiraa. Mida toddobaad u dambaysana waa inaad ku xasishaa dhammaantood wixii haddeer aan soo sheegnay, waa inaad ku xasishaa. Haddaba toddobadaas shuruudood ayaad iska fiirinaysaa markii aad sujuudayso. Haddii mid ka mida lagaa waayo, sujuuddaadu ma ansaxayso. Waxaan ugu daran wejigaagu inuu faydan yahay iyo inaadan ku sujuudin maro dhaqdhaqaaqaysaa. Su-aasheenna 38aad, noo sheeg waqtiyada salaada. Jawaab: waqtiyada salaada waa sidaan. Kow, duhurka. Duhurka waqtigiisu waxaa uga horeysaa markii ay qoraxdu cirka bartankiisa wax yara dhinaca ay u dhacdo uga leexato.
Xilligaas duhurka waa uu joogaa. Markay cirka bartankiisa qoraxda wax yara dhinacay u dhacdo ay wax yar saa uga leexato, duhurka wuu joogaa. Waxaana ugu dambaysa waqtigiisa markii shay kasta hooskiisu asaga la ekaado. Haddaba duhurka waqtigiisu waa kaas. Duhurka waqtigiisu wuxuu galayaa markii qoraxdu cirka bartankiisa wax yara ay dhinacay u dhacdo uga leexato, wuxuuna waqtigiisu baxayaa markii shay kasta harkiisu uu la ekaado. Labo, casarka. Casarka waqtigiisu wuxuu galayaa markii shay kasta harkiisu asaga la ekaado. Xilligaa waqtigiisu waa uu joogaa. Tusaale ahaan, marka aduu meel istaagto, hooska kaa baxaya marka adiga uu dheer la ekaado, adiga hooska asaas u dheer la egtihiin, xilligaas duhurkiina waa u tegay, casarkiina waa u bilowda. Casarka waqtigiisu wuxuu ku egyahay markii qoraxdu dhacdo. Waxaa ku xiga saddex, maqribka. Maqribka wuxuu bilaabanaya waqtigiisu markii qoraxdu dhacdo oo qoraxdu si fiican u dhacdo ayaa waxaa bilaabanaya maqribka waqtigiisa. Waxaana ugu dambeysa marka uu midabka guduudan dhaco, midabka loo yaqaano shucaaca guduudka, marka uu dhaco maqribkii waa tegay. Afraad, cishaha. Cisho wuxuu soo gelayaa marka uu dhaco midabka shucaaca ah, wuxuuna baxayaa markuu soo baxo alfajru saadiq, fajarka runlowga ah. Subaxii ooga hore waxaa soo baxa laba fajar ama laba iftiin. Iftiin cirka ayuu saa u fuulaa, iftiinna cirka ayuu saa iskugu gudbaa. Marka fajarka aan beenlowga waxaa loo yaqaanaa midka cirka saa u fuula, waxaa la yidhahdaa waa fajar beenlow ah oo waagi ma baryin. Midka runlowgana waa midka saas dhulka cirka iyo dhulka dhexdooda saa iskugu gudbaa. Marka cishaha wuxuu tagaya waqtigiisu marka uu iftiinka ama kaaha cirka saa u raaca markuu soo baxo, xilligaas cishay waa u tegay. Waxaa ku xiga subxiga. Subxiga waxa uu bilaabanaya waqtigiisu markii fajirka runlowga uu soo baxo ama kaahaas cirka saa uu u raaco. Waxaana ugu dambeysa aan subxiga markii qoraxdu ay soo baxdo. Haddaba waqtiyadii salaada waa kuwaas. Su-aasheena 39aad waa imisa meelaha ay salaadu xaaraamta tahay in la tukado? Waxaa jirta meelo in la tukado ay tahay xaaraam. Salaadu waxyaabaha Ilahay ugu jecel yahay, waana waxyaabaha Ilaahay dad uu ku addoonsaday malaa'igtiisa. Haddaba salaadda saas u fadli badnayd, meelo waxaa tahay xaaraam in la tukado. Jawaab waa shan meelood in la tukado salaada. Kow, marka ay qoraxdu soo baxayso ilaa ay la ekaato waran jooggiis. Labo, markay cirka bartankiisa joogto ilaa ay dhinac uga dhacdo. Saddex, marka ay sii dhacayso ilaa ay caadi u dhacdo. Afar, salaada subax kabacdi. Shan u dambeysa, salaada casir kadib ilaa ay ka dhacdo. Shanta meelood ee salaadu xaaraam taha. Kow, markay qoraxdu cirka bartankiisa joogto. Markay qoraxdu cirka bartankiisa ay ku eg tahay, salaada in la tukado waa xaaraam. Laba, markay cirka bartankiisa qoraxdu joogto waa xaaraam in la tukado. Haddaba shantaa meelood ayay salaadu xaaraamta in la tukado. Kow, qoraxdu markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso, labadaas waa labadaas. Qorax markay soo baxayso waa xaaraam in la tukado, markay sii dhacaysana in la tukado waa xaaraam. Sababtoo labadaa nabiga nahiyey, wuxuu yidhaa waxay ka dhacaysaa kana soo baxaysaa qarne shaydaan, shaydaan labadiisa gees. Marka in labadaa meelood, labadaa mar qorax la tukado salaada waa xaaraam. Markay soo baxaysona waa xaaraam in la tukado, markay sii dhacayso ay gabalka sii uu mataqaanaa sii dhigato meeshana waa xaaraam. Sidoo kale bacda subxi in la tukado waa xaaraam ilaa qoraxdu soo baxdo. Bacda casarna waa xaaraam ilaa qoraxda ka dhacdo. Iyo markay qoraxdu joogto cirka bartankiisa. Shantaa meelood in la tukado salaadu waa xaaraam: markay soo baxayso, markay sii dhacayso, bacda alcasar, bacda alsubxi iyo markay qoraxdu cirka bartankiisa joogto. Waxaa laga soo reebayaa maalinka jimcada ah iyo qofka Maka jooga. Labadaa qof ayagu way tukan karaan waqti alla waqtiga doonaan, laakiin dadka ka soo hara salaada waa ka xaaraam. Shantaa waqti, qoraxdu markay soo baxayso, markay sii dhacayso waa ka xaaraam in la tukado. Bacda casr in la tukado waa xaaraam, bacda subxi in la tukadana waa xaaraam, qoraxdu markay cirka bartankiisa joogtana in la tukado waa xaaraam. Su-aasheena afraad: intee meelood ayaa salaada la aamusaa? Salaadda intee meelood ayaa la aamusaa oo qofku inuu aamuso, xoogaa yar aamuso, ay u bannaan tahay? Waa lix meelood meelaha salaada in la aamusay ay mataqaanaa aan loo sunneeyo. Kow, Allahu akbarta iyo inta udhaxaysa ducada Lagu furto salaada. Markii aad tidhahdo Allahu akbar, intaa faatixada gaarin ka hor waxaa ka horeysa duco. Marka Allahu akbar iyo ducadaas inta udhexaysa qofka xoogaa yar buu aamusayaa. Labo, ducada iyo faatixada inta udhexaysa. Markii aad ducaysato, aan ducada iyo faatixada inta udhexaysana wax yar baa la aamusaa. Saddex, acuudu bilaysiga iyo inta udhexaysa akhrinta faatixada. Markii acuudi aad tidhaahdo iyo inta udhexaysa faatixadana xoogaa yar ayaa aamusaysaa. Afar, faatixada iyo inta udhexaysa aamiinta. Markii waladaalliin aamiin aad tidhaahdo iyo aamiin inta udhexaysa aamiinta, markii faatixada aad dhamayso waladaalliin iyo aamiintana xoogaa yar baa ayadana la aamusaya. Aamiinta iyo inta udhexaysa suuradda, markii aamiin aad tidhaahdo in yar baad aamusaysaa, haddana waxaa bilaabaysaa suuraddii ku xigtay. Suuradda iyo inta udhexaysa rukuucda, markii aad dhammayso suuraddii waxaad ku xijinaysaa inaad wax yar aamusto, kabacdina aad rukuucdo. Haddaba lixdaas meelood ayaa fiican tahay in oo la sunneeyaa in wax yar aad aamusto. Kow, Allahu akbarta iyo inta udhexaysa ducada, ducada iyo inta udhexaysa acuudiga, acuudiga inta udhexaysa faatixada, faatixada inta udhexaysa aamiinta, aamiinta inta udhexaysa suuradda, suuradda inta udhexaysa rukuucda. Lixdaa meelood ayaa fiican in wax yar la aamuso. Su-aashan 41aad waa intee meelood meelaha ay waajibka tahay in lagu xasilo? Jawaab: waa afar meelood, waxayna kala yihiin sidaan: rukuucda, kor u kicidda, sujuudda, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Afartaas meelood ayaa waajib waxay tahay inaad ku xasisho oo aan daqiiqadii ka ordin. Waxa ugu horeeya rukuucda. Markii lowyaha qabsato, waxaa lagaa doonayaa in aad ku xasisho oo aadan ka ordin daqiiqadiiba. Sujuudda ku xasil, rukuucda ku xasil, lowya qabsiga ku xasil, wax walba waxaa lagaa doonaya inaad ku xasisho. Marka afar meelood ayaa waxay waajib tahay inaad aad iskaga ilaaliso. Kow, rukuucda. Labo, kor u kicidda. Markii samica Allahu liman xamdi aad tidhaahdo, wax yar ayaad ku xasilaysaa oo daqiiqada ka ordi maysid. Saddexaadna waa sujuudda. Marka sujuudda saa meesha u saarto, daqiiqada ha ka soo qaadin, wax yar u kaadi oo wardiga si akhriso. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajidun fa akthiru ducaa. Marka addoonku ugu dhow yahay Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay, ee ducada hala badsho. Marka ha ka soo ordine, wax yar u kaada, Ilaahayna bare Ilaahay inuu ku siiyo istiqaamo iyo xusn khaatima. Taba dambaysana waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, waana meelaha dadka badana ay khaldaan. Waxaa arkaysaa qof markuu sujuudda kasoo kaco daqiiqada ku celinaya, salaadda way kaa burisaa. Markaa sujuuddo oo kasoo kacdo, xooga yar u kaaday, ha ordin, wax yara calaa rislik, wax yara joog, haddana sujuudda kale la imow. Haddaba iska ilaali walaalkayga ama walaashayda, afartan meelood waxaa waajib ah, aadna waajib u ah inaad iska ilaaliso inaad daqiiqadiiba ka ordo, aadan ku xasilin. Su-aasheena 42aad waa imisa shuruudda ay la gaarka tahay marka lagu xiranahayo ruux kale? Markii aad ruux kale ku xiranayso, maxaa lagu shardiyaa? Imise shuruud ayaa laga rabaa marka ruux lagu xiranhayo? Markaa rabtay inaad ku xirato imaam ama qof ku xirato, intee shardi lagaa rabaa? Jawaab: waxaa loo shardiyaa 11 shardi oo kale ah. Markii qof aad ku xiranayso, waxaa lagaa rabaa 11-ka shardi inaad ilaaliso. Kow, waa inaadan ogeyn inay salaadu ka burtay imaamkaaga. Tusaale, markaa qof ku xiranayso, waxaa lagaa rabaa qofka aad ku xiranayso in aadan ogeyn salaadda inay ka burtay. Haddii ogtay salaadda inay ka burtay, adiga kuma xiran kartid. Markaa ku xiranayso qofkan, waxaa lagaa rabaa in aadan ogeyn salaadda inay ka burtay. Labo, waa inaadan ogeyn inuu imaamku salaada uu tukanahayo aysan waajib ku ahayn inuu soo celiyo. Meelo waxaa jirta salaadda la soo celiyo oo qofku waajib ku tahay inuu soo celiyo. Waxaa kamid ah meelahaas oo kale, haddii aad boorisato adigoo jooga meel biyaha inta badan laga helo, salaadda waa soo celinaysaa. Marka imaamkaagan aad ku xiranayso, haddaad og tahay salaadda inuu soo celinayo oo salaad isagoo booraystay ama uu waayey oo kale, tusaale ahaan qofka hadduu biyo waayo, booraysina waayo, waxaa loo yaqaanaa qofka faaqid duhureyn oo kale. Waxaa shardi ku ah salaadda inuu tukado markaas, haddana uu soo celiyo. Marka haddaad og tahay imaamkaagu salaadda inuu soo celinayo, kuma xiran kartid. Tii hore waxay ahayd inaadan ogeyn imaamkaagu salaadda inay ka burtay. Ta labaadna, inaadan ogeyn in imaamkaagu salaadan uu soo celinayo. Haddii aad og tahay imaamkaagu salaadan inuu soo celinayo, kuma xiran kartid. Labadaa qodob waxaan filaya waad fahamtay.
Qodobka saddexaad waa inuusan ahayn ruuxa aad ku xidhanayso ma'muum. Ma'muum iyo imaam waa kala duwan yihiin. Imaam waa ka tujinaya, ma'muumna waa kala tujinayo. Haddii aad ku xirato qof isagoo ma'muum ah, tusaale ahaan nin baa nin salaad ku xirtay, ninkaas adigu kuma xiran kartid dambe, ma'muum kuma xiran kartid. Saddexaad waa inuusan ahayn ruuxa aad ku xidhanayso ma'muum, ee qof qof ku xiran adiguna qofkaas gadaal kaga sii xiro markuu ansaxayso. Waxaad ku xidhan kartaa imaamka bes, laakiin imaam ma'muumkan adigu kuma xidhan kartid. Waxaan filaya waad fahantay. Tusaale, qof baa qof ku xirtay, qofkaa dambe oo ma'muumka ah adigu kuma xidhan kartid. Afraad waa inuusan ahayn ruuxu umi. Ruuxa aad ku xiranayso waa inuusan ahayn umi. Qof waxa la umi waxaa la yidhahdaa qof aan faatixada sixi karin ama qof aan waxba aqoonba. Oo qof aan faatixada sixi karin adigu kuma xiran kartid. Qofka aad ku xiranayso waa inuu yahay qof faatixada si fiican u six yaqaana, si fiican u yaqaana, aan khaldayn. Shanaad waa inaadan kaga hormarin meesha lagu tukanahayo. Haddii imaamka markaasaa ugu xiran tahay, wax yar baa ka dambaynaysaa. Haddii aad ka hormadho oo aad meesha uga hormadho, salaadda way kaa burisaa. Waxaa lagaa doonaya inaad ka dambeyso. Haddii imaamkaaga aad meesha uga hormadho, salaadda way kaa burisaa. Laakiin xaramka ayagu saasoo kale looma shardiyo, oo markii Maka ku tukanayso kale imaamkaaga kuwaaba kasii horeeyo meesha uga sii dhow. Marka waxaan ka ahayn weeye. Shanaad waa sidaas, waa inaad imaamkaaga uga hormarin meesha lagu tukanayo. Lixaad waa inaad og tahay dhammaan dhaqdhaqaaqa imaamkaaga. Lixaad waa inaad og tahay dhammaan dhaqdhaqaaqa imaamkaaga. Ee haddii luqa ku jirto ama meel qarsoon ah ku jirto oo aadan arkayn imaamka dhaqdhaqaaqiisa oo kale ama aadan maqlayn oo kale, salaadda markaa ansaxayso. Waxaa lagaa doonaya inaad og tahay imaamka dhaqdhaqaaqiisa, ama waxaad ku maqlaysaa microphone ku maqal ama si kale. Laakiin haddaadan maqlayn ama arkayn, salaadaadu ma ansaxayso. Toddobaad waa inaad ku kulantaan adiga imaamkaagu masjid ama 300 oo meel isku jirtaa. Adiga imaamkaagu waxaa lagaa doonaya inaad ku kulantaan masaajid. Ee hadduu asna gurigiisa joogo, adna halkan aad joogto, aad waa ku xiranaya, ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa marka aad ku xiranayso imaamkaaga in adiga imaamkaaguba masaajid ku dhex jirdhaan ama isu jirtaan oo kale 300 dhun oo kale, wax yar isu jirtaan oo kale. Ee imaamkaagu hadduu aad kaaga fog yahay oo kale, 300 dhun hadduu ka fog yahay, ma ka ansaxayso. Shardiga toddobaad waa inaad ku kulantaan masaajid ama aad isu jirtaan 300 oo dhudhun oo kale. Sideedaad waa inaad niyootaa inaad ku xiranayso. Haddii aad saa usoo ordaysid, Allah akbar iska tidhaahdo, ma ka ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa inaad niyooto inaad ku xiranayso imaamkan. Waxaad leedahay waxaan niyoonayaa inaan ku xiranayo imaamkan salaada, sidaas ayaa ku xiranaysaa. Sagaalaad waa inay iswaafaqaan labadiina salaad qaabkooda. Imaamka wuxuu tukanayaa janaaso, adiguna waxaad tukanaysaa cishe, ma ansaxayso. Waxaa shardi ah adigii imaamkaagu salaadooda inay iswaafaqaan, rukuucdooda, sujuudooda, ictidaalkooda, waxa dhan waxaa lagaa rabaa inay isku mid yihiin. Ee laba salaadood kala duwan iskuma xiran karo. Tusaale ahaan oo kale, salaad janaase ah iyo salaad roobdoon oo kale iskuma xiran karo. Aan roobdoon iyo khusuuf iyo waxa iskuma xiran karo. Labadaas salaad la isku xiranayo waa inay isku mid yihiin ama isku qaab eg yihiin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, cishe iyo duhur waa isku xiran kartaa, sababtoo ah isku qaab waa loo tukanayaa, isku sujuud weeye, isku fadhi weeye, isku rukuuc weeye. Laakiin janaaso sujuud ma lahan, cishana sujuud buu leeyahay, iskuma xirmayso. Marka waxaa lagaa rabaa labada salaadood aad isku xiranayso adiga imaamkaaguba inay iswaafaqaan, sujuuddooda iswaafaqaan, rukuucdooda, ictidaalkooda, dhammaan iswaafaqaan. Waxaa lagu diidayaa salaad aan sujuud lahayn iyo mid sujuud leh ma la isku xiran karo. 10 waa inaadan ku khilaafin imaamkaaga sunno ay fool xun tahay in lagu khilaafo. Haddii imaamkaaga uu sunno ka tago, adigu kuma hari kartid, waa kaa burisaa. Tusaale kale, imaamkaaga wuxuu ka tegay atixiyaadkii koowaad oo kale, waa sunne. Haddii aad iskaga fadhiisato oo kale looma baahna, waa kaa burisaa, way kaaga burisaa. Adiga waxaa lagaa doonayaa imaamkaaga inaad ku raacdo sunnayaalka hadduu ka tago iyo hadduu ka tagay intaba. Ta 11aad waa inaad raacdaa imaamkaaga. Imaamkaagu waa inaad raacdaa dhammaan afcaashiisa iyo aqwaashiisa intaba. Haddaba 11kaas meelood oo waxyaabaha loo shardiyo markaad doonayso inaad ku xidhato imaam, haddii mid ka mid a kuwaas la waayo, ma ansaxayso isku xidhashadeenu. Su-aasheenna 43aad, Yaa isku xiran kara salaada, yaase isku xiran karin? Hadda waxaan soo marnay in 11 shardi laga rabo qofka ku xiranayso. Haddana waxaa baranaynaa yaa isku xiran kara se yaa isku xiran karin. Jawaab: waxaa isku xiran kara shan qof oo kale ah. Salaada waxaa isku xiran kara shan qof oo keliya. Kow, nin oo ku xirtay nin kale. Labo, naag nin ku xiratay. Saddex, labasho nin ku xirtay. Afar, naag labasho ku xiratay. Afarta way ansaxaysaa: nin nin ku xirtay, naag nin ku xiratay, labasho nin ku xirtay iyo naag labasho ku xiratay. Afartaas meel way ansaxaysaa. Nin nin ku xiran karaa, naag naag way ku xiran kartaa, naagna nin way ku xiran kartaa, naagna labasho way ku xiran kartaa. Shantaa meelood waa la isku xiran karaa. Waxaan isku xiran karin afar ruux. Afartaa qof iskuma xiran karaan. Kow, nin naag ku xirtay. Hadduu nin naag ku xirto ma ansaxayso. Labasho naag ku xirtay. Labasho waxaa la yihahdaa qofka nin iyo naag isku jira ah, qofkan nin iyo naag isku jira weeye. Marka hadduu nin naag ku xirto ma ansaxayso. Haddii labashe naag ku xirtana ma ansaxayso. Hadduu labashe ku xirto labasho kale ma ansaxayso. Hadduu nin labasho ku xirtana ma ansaxayso. Afartaa meeloodna ma ansaxayso. Mar aan kugu soo celiyo: nin ku xirtay naag, labasho ku xirtay labashe, labasho ku xirtay naag iyo nin ku xirtay labashe, afartaa ma ansaxayso. Su-aasheena 44aad: intee shuruudood ayaa loo xiraa marka salaada la hormarinayo? Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa yimaaday roob oo kale. Salaadan waxaa laga baqayaa soo socotaa in roobku kici waayo ama wax kale ay dhacaan oo kale. Marka salaad la hormarinayo oo waqtigeeda laga hormarinayo oo waqti kale loo rarayo, intee shardi baa loo xiraa? Waxaa loo xiraa afar shardi oo kale ah. Kow, waa inaad ku bilowdaa salaada waqtiga iska leh. Tusaale ahaan oo kale, duhurkii baa joogtaa, waxaad doonaysaa duhurka inaad u radho casarka oo kale. Markii hadhow aad labadaas salaadood wada tukanayso, casarka iyo duhurka markaad wada tukanayso, waxaa lagaa rabaa inaad ku bilowdo casarka, sababtoo ayada waqtiga iska leh. Labo, waa inaad niyootaa inaad gaabinayso salaada in aad ku dhex jirto. Waxaa lagaa doonayaa markii salaada ku dhex jirto inaad niyooto inaad salaada gaabinayso, oo waxaad niyoonaysaa inaad salaada gaabinayso markaa ku dhex jirto salaada. Saddexaad, waa inaad xiriirisaa labada salaadood. Salaaddii aad soo radhay iyo tan hadda aad joogto waxaa lagaa doonayaa inaad xiriiriso oo aad tan markaa ka baxdo, "Asalamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullah" markaad tirahdo, daqiiqadda waxaa lagaa doonayaa tii kale inaad ku daba xirto. Afraad, waa inuu joogaa sababkii aad u gaabisay salaadan. Maxaa usoo gaabisa oo usoo radha? Sababkii aad usoo radhay waa inuu markaa joogaa. Su-aasheenna 43aad: intee shuruudood ayaa loo xiraa marka salaad la dibdhigahayo? Haddar waxaan soo baranay salaad in la soo hormariyo. Tusaale ahaan oo kale, casarkii ayaa soo radhay, duurka usoo radha. Hadda cashirka aan soo baranay weeye. Kana waxa weeye marka salaad dib loo dhigahayo oo kale, maqribkii ayaa waxaad dib dhigaysaa cisho oo kale. Marka intee shardi loo xiraa? Waxaa loo xiraa laba shardi oo kale ah. Kow, waa inaad niyootaa in aad salaada dib dhigayso, waxaana shardi ah inaad haysato waqti kugu filan. Markii salaadan aad dib u dhigayso, tusaale ahaan casarkii ayaa waxaad doonaysaa inaad maqrib ku radho. Marka aad niyoonayso inaad casarkan dib u dhigayso oo waqtigii aad ku rarayso maqribka oo kale, waxaa lagaa rabaa inaad haysato waqti kugu filan oo salaadan haddii aad tukan lahayd aad ku tukan karto. Tusaale ahaan oo kale, maqribka ayaa waxaad doonaysaa inaad dib u dhigto oo aad ku radho cishihii. Waxaa shardi ah inaad horta niyooto. Midda labaadna, waxaa lagaa rabaa in aad haysato waqti kugu filan. Ee waqtigii salaadii waqtigii baxay maga dib uma rari kartid, sababto waqti ma haysatid. Waqti. Midda labaad, waa inuu cududaarka joogaa ilaa salaada kale aad ka dhammaynayso. Cududaarka salaadan aan u radhay waa inuu joogaa sida tii hore oo kale. Haddii cududaarkii baxa ama roobkii baa kacay ama safarkii baa ka baxday ama dagaalkii baa ka baxday ama waxyaabihii o dhan baa ka baxda, ma ka ansaxayso. Waa inuu cududaarkii salaadan u gaabisay waa inuu joogaa, safarkii, xanuunkii, waxyaabihii salaada mataqaan dib ugu radho oo kale ama roobkii oo kale, waa inuu isna joogaa. Su-aasheenna 46aad: waa imisa shuruudda marka salaad la gaabinahayo?
Jawaab: waxaa lagaa rabaa 7 shardi markaad salaad gaabinayso. Kow, waa inuu safarku yahay laba marxalo. Markaad salaad aad gaabinayso oo aad doonaysa inaad salaad gaabiso, waxaa lagaa rabaa safarka aad ku jidho inuu yahay laba marxalo. Waxaa laga wadaa laba arisoof bay Soomaalidu tiraahdaa, ama inta gabar laga meheriyo kale. Inta gabar laga meheriyo kale waa inuu safarkaagu yahay. Hadduu ka yar yahay maka ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa inuu safarkaagu yahay inta gabar laga meheriyo kale. Labo, waa inuu safarku yahay mid bannaan. Safarka aad safrayso waa inuu yahay safar xalaal ah oo bannaan oo macsiyo aan ahayn. Ee safarka aad safrayso hadduu yahay safar macsiyo ah oo dembi ah, salaadda ma gaabin kartid. Saddexaad, waa inaad u cilmi leedahay gaabinta. Markaad salaad gaabinayso waxaa shardi ah inaad gaabinta u cilmi leedahay. Ee salaadda gaabinteeda haddaadan aqoonin, ma salaadda ma gaabin kartid. Afraad, waa inaad niyootaa gaabin marka aad xiranayso. Marka aad salaadda xiranayso ayaa waxaa lagaa doonaya inaad niyooto inaad salaadda gaabinayso. Shanaad, waa inay tahay salaada aad gaabinayso salaadaha afar afarta ah. Salaadaha la gaabin karo waa salaadaha afar afarta ah, ee salaadaha maqribka iyo subxiga oo kale laba labada ah, ama salaadaha maqribka iyo subxiga iyo waxyaabaha yararka oo kale ma banaana. Salaadaha la gaabin karo waa duhurka, cishaha iyo casarka. Ee salaadaha laba labada ah ma gaabin karto. Lixaad, waa inuu safarku yahay mid jooga ilaa ay salaadu ka dhammaanayso. Markaa salaada xiratay ilaa salaada aad ka baxayso, labada salaada waxa salaada gaabinayso waa inuu safarku joogaa. Ee adigoo salaada ku jira haddii aad gurigaaga tagto ama safarka aad ka baxdo, salaada waad dhamaystiraysaa oo ma gaabinaysid. Toddobaad, waa inaadan ku dayan ruux aan gaabinayn. Tusaale ahaan kale, duhurkii ayaad gaabinaysaa oo laba ragcadood ayaa ka dhigtay. Markii aad tukanaysa ayaa waxaad ku xiratay qof asagu salaad taam yeelaya, salaadda way kaa burisaa. Kuma xidhan kartid qof salaada aan gaabinayn, ee waxaad ku xidhan kartaa qof salaada gaabinaya. Tusaale ahaan oo kale, adigu salaada waad gaabinaysaa, aniguna ma gaabinayo, iskuma xiran karno. Adigu waxaad ku xiran kartaa qof gaabinaya, anigu waxaan ku xiran karaa qof salaada dhammaystiraya. Toddobada shardi ayaa laga rabaa marka salaada aad gaabinayso: in safarkaagu yahay safar laba marxalo ah ama safar aad u dheer oo kale, inuu safarkaagu yahay safar xalaal ah oo aan macsiyo ahayn, inaad u cilmi leedahay salaada aad gaabinayso, waa inaad niyootaa inaad salaada gaabinayso marka aad xiranayso, waa inaad tahay salaadu aad gaabinayso salaada afar afarta ah, waa inuu safarku yahay mid jooga ilaa salaada laga baxayo. Ee ugu dambayso ah, waa inaadan ku dayan qof dhammaystiray salaada. Su-aasheenna 47aad waa imise shuruudda jumcada? Jumcada iyo jamaacada way kala duwan yihiin. Salaada jumcada waa salaada maalinka jumcada la tukado. Jawaab: waa lix shardi ayaa loo shardiyaa jumcada qof markuu tukanayo. Haddaba lixdaa shardi haddii mid kamida laga waayo, jumcadaadii ma ansaxayso. Kow, waa inay dhacdaa xilligii salaada duhur oo kale. Jumcada jumcada waa inay tahay waqtigii salaada duhur oo kale. Haddii wax yar ay kadib marto, salaaddii way burtay ama salaada jumcada ma ansaxayso. Labo, waa in laga ogaa magaalada dhismayaalkeeda. Magaalada waa in jumcada laga ogaa dhismayaalkeeda ama amniyadeeda ama meel ka mid ah magaalada. Saddex, waa in lagu tukadaa jamaaco. Salaada jumcada waxay ku ansaxaysaa in lagu tukado jamaaco, ee ma ansaxayso qof qof inuu tukado. Haddaad keligaa tukatid, jumce ma ka ansixin. Afraad, waa inay tukadaan 40 nin xor ah, kuwaasoo aan musaafir ahayn. Waxaa laga doonayaa dadka tukanaya inay yihiin 40 nin xor ah oo kuwaasoo magaalada degan oo aan musaafir ahayn. Midda shanaad, waa inaysan la xiriirsanin jumco kale. Haddii magaalada jumco kale laga ogo, labada jumco way isburinayaan, waan lagu kala cararaya meesha. Laakiin shardi waxa ah labada jumco dadka magaalada jooga hadduu hal masaajid qaado oo hal masaajid ku tukan karaan, ay masaajid kale u kala yaacyaacaan oo kale, salaadii way ka burisaa. Laakiin waxaa shardi ah marka jumcada labada jumco ay isburinayaan, waa in masaajidku dadka uusan uu qaadaa oo kale. Adinkoo hal masaajid idin wada qaado, haddii laba masaajid dadka u kala yaacaan, salaadda way isburinaysaa. Ee waxaa laga shardi ah in magaaladaas hal masaajid dadkooda uu qaado. Laakiin haddii tahay magaalo weyn oo kale oo masaajidkii dadka uusan wadan qaadin oo kale, markaas waa caadi in masaajidada kale lagu tukado. Laakiin magaaladii hal masaajid dadka wada qaado, haddii meel kale aad aadaan, Salaadii jumcada ahayd way tegaysaa. Midda ugu dambeysa ee lixaad waa inay ka hormartaa laba khudbadood. Haddii labada khudbadood ay ka hormari weyso, salaaddaa ma ansaxayso. Su-aasheena 38aad, noo sheeg arkaanta khudbadda. Arkaanta khudbaddu waa shan, waxayna kala yihiin: kow, Ilaahay oo la mahadiyo. Imaamka waxaa laga doonaya inuu in alxamdu lilaahi naxmaduhu ama xamdi ula yimaado. Labaad, nabiga oo lagu saliyo sala Allahu caleyh wasalam. Saddexaad, Ilaahay cabsidiisa oo laisu dardaarmo. Afraad, aayadda Qur-aan ah oo laysu dardaarmo middood. Shanaad oo ah muuminiinta oo loo duceeyo. Midda ugu dambeysa, haddii shantaa khudbo, shantaa rukni mid ka mid haddii la waayo, jumca ma ansaxayso. Arkaanta jumcadu waa shantaas, ka ilaali haddaba. Kow, Ilaahay oo la mahadiyo. Qofku wuxuu la imaanaya imaamka ah xamdi ayuu la imaanayaa, si qeyr rabta ahaato, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ama in alxamdu lilah, alxamdu lilah alladii hadaana, wuxuu rabo la imaanaya. Shardi waxa ta koowaad inuu la yimaado imaamku xamdi. Ta labaad, nabiga in lagu saliyo sala Allahu alay wasalam, yaa ayuha alladina aamanu sallu calayhi wasallam tasliima. Ta saddexaad, Ilaahay cabsidiisa la isu dardaarmo, yaa ayuha alladina aamanu taqullaha xaqa tuqaatihi. Ta afraadna, aayadda Qur-aan oo la akhriyo middood. Ta shanaadna, mu'miniinta loo duceeyo. Haddii imaamku uu ka tago inuu mu'miniinta u duceeyo, jumcada ma ka ansaxayso. Su-aasheenna 49aad, sheeg shuruudda khudbadda. Khudbaddu intee shardi bay leedahay? Shuruudda khudbaddu waa 10 shardi oo kala ah sidan. Iska ilaali haddaba, shuruudda khudbadu waa 10. Ta koowaad, ruuxu inuu daahir yahay, kana daahir yahay labadii xadas. Labo, ruuxa inaysan maradiisa, jirkiisa iyo booskiisaba daahir ka yihiin nijaaso. Saddexaad, waa inuu ruuxu cawradiisa asturaa. Afraad, waa inuu ruuxu istaagaa qofkii awooda. Shanaad, waa inuu ruuxu fadhiistaa ruuxa khudbaynahaya labada khudbood dhexdooda. Ruuxa khudbaynaya waxaa laga rabaa inuu fadhiisto labada khudbood dhexdooda. Lixaad, waa inuu ruuxu xiriiriyaa labada khudbo. Afraad, waa inuu ruuxu xiriiriyaa khudbada iyo salaada. Sideedaad, waa inay tahay khudbadu carabi. Halkaas si fiican iskaga fiiri. Sagaalaad, waa inuu maqalsiiyaa 40 nin. Tobnaad, waa inay tahay dhammaanteed waqtigii duhurka. Ruuxa khudbaynaya waxaa laga rabaa 10kan shardi. Kow, ruuxa khudbaynaya inuu daahir yahay. Laba, inay maradiisa iyo jirkiisa iyo booskiisa dhammaan ay daahir yihiin. Saddexaad, ruuxa khudbaynaya inuu cawradiisa asturo. Afraad, ruuxu inuu istaago hadduu awoodo wey. Ruuxa khudbaynaya, khudbadda akhrinaya, waa inuu istaagaa. Afraad, shanaad, waa inuu ruuxu fadhiistaa labada khudbood dhexdooda. Labada khudbood dhexdooda waxaa la rabaa markuu ta hore dhameeyo ta kale inuu fadhiisto, laakiin waa inuusan aada iskaga fadhiisan. Culimada waxay dhahaan inta laga akhrin karo qulwalahoo kale waa inuu fadhiistaa. Ta lixaad waxa waa inuu xiriiriyaa labada khudbo. Labada khudbo qofku waa inuu xiriiriyaa. Hadduu iska dhex fadhiisto ama iska hurdoodo oo kale, marka ansaxayso. Toddobaad, waa inuu xiriiriyaa khudbada iyo salaada. Markuu khudbada dhameeyo, hadduu dhaho soo weysanaya kale yidhaahdo ama shaaha soo cabaya ama nin biyaan soo qabsanaya ama oo sunaysanaya, ma ansaxayso. Khudbada iyo salaada waa in la xiriiriyaa. Sideedaad, waa inay tahay khudbadu carabi. Halkaas way meesha dadku ku baabi'een. Dadku waxay ku oranayaan qayb ka mid ah khudbadu carabi haddii lagu akhriyo dadku ma fahmayaan. Qur-aanka hadda akhriyaysid iyo faatixada iyo aayadaha akhriyaysid waa carabi, dadku ma fahmayaan. Ha loo soomaaleeyay marka, waana jahliga meesha ugu dambeeyey. Haddii khudbadda Soomaaliya lagu akhriyo, salaadaas waa burta. Haddaba iska ilaaliya. Haddii khudbadda Soomaaliya lagu akhriyo, salaadaas waa lagu kala cararo, salaad kama dhicin. Dadkuna waxay ku andacoodaan carabiga la fahmi maayo. Haddaba haddaan carabiga la fahmayn, faatixada marka akhriyayso, faatixada ma Soomaali ba? Soo Ingiliish, soo carabi ma ahan. Faatixada dadka u Soomaaliye, Ilahay baa mahad iskale, Ilahay caalamkan iska laha, saa dadka ku akhri. Sababtoo ah waa carabi faatixadii, ducada akhriyaysa waa carabi, aan atixiyaadku waa carabi, dadku ma fahmayaan, ha Soomaaliya looga dhigo. Marka taasi daliil ma noqonayso, dadku ma fahmayaan, dadku ma fahmayaan oo wax Ilaahay dadka ku addoonsaday oo sharciga in la hogaansamo ah. Haddaba khudbaddu waa inay tahay carabi. Waa sideed. Haddii khudbadda lagu akhriyo Soomaali, khudbaddaas ma ansaxayso. Si kasta la yeelana, waxa weeye khudbaddaas in ansaxdo waa habeenka xaloo tagay. Adiguna iska ilaali.
Haddii masaajid khudbad aan carabi lagu akhrin aad tagto, borsada ka qaado. Shardi waxaa ah inay khudbaddu tahay carabi. Haddii Soomaali lagu akhriyo, meesha khudba kama dhicin, salaadiina waa burtay, waana finish. Adiguna waxaa lagaa doonaya cibaadadaada in aad iska ilaaliso una cilmi leedahay. Sideedaad waxaan ku idhi in ay khudbaddu carabi tahay. Waxay ku andacoodaan dadka saas yeela khudbadda Soomaali ha laga dhigo, carabi dadka ma fahmiye. Taas shardi ma aha. Shardi waxa in carabi lagu akhriyo. Haddaan la fahmayn, hadhow dadka u Soomaaliye ama inta khudbadda la gaarin ka hor u Soomaaliye ama kabacdi u Soomaaliye, laakiin khudbaddii waa inay tahay carabi. Waa fahantay. Sagaalaad, waa inuu maqalsiiyaa 40 nin. Tobnaad, waa inay tahay dhammaanteed waktigii duhurka. Halkaa waxaan uga baxnay khudbaddii jumcada. Waxaan geli doonaa su-aasheena 50aad. Maxaa u waajibaya ruuxa muslimka ah markuu geeriyooda? Haddaba geerida hanoogu joogto, geerida ilama geli karnayana dhimane, geerida maanta cashka hanoogu joogo. Waxaan idinkaga tegi doonaa axbaabta qaaliga meel kastoo joogtaan inaad u cilmiya yeelataan cibaadadiina,